Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Iila soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa idin salaama, raalli ahaada. Masajidii waxay iskaga soo daba dhacayaan, maxaa kaa galay? Qaybta hoose oo wuxuu yaalaa commonka kuma soo qorooyay, qaybta kale dhexdiisa videoga waqti maayo, programmada aada u badan. Insha Allah qofkii nagu cusub oo nambarada videoyadii hore ka raadi, insha Allah gadaal u deg, waayo videoyada hadda dhan way maran yihiin, laakiin qaybta hoose oo salaanta idin soo dhaweynayo way ku jiraan nambarada lasoo dhiganayo messageka. Okay, weli waxaan isku dhibanahay dadka toos u wactamaayo. Fadlan idinkama qaban karo inaan idiin adeego iyo inaan telefoonka halow ka dhowda. Anu meeqa maama ahay? Khayr Allah idinsii, taas ka raali ahaada. Tan kale, dad bilaa magaca oo waxaan ku weydiinaa, waxaan ku waa la diiday. Magacaaga isku sharafo, isku karaameeyo, sheeg meesha adduunka ka joogtid iyo dantaada. Wixii su-aala anigu magac sheegi maa, laakiin baahida way naga wada dhexaysaa. Laga yaabo qof kale inuu ka faa'iideysto, dad kale inay ka faa'iideystaan. Dhiirigelina meeshaan loo soo galay. Janalada Soomaaliyeed way badan yihiin. Marka meeshaan waa dhegeysi, waana dhiirigelin. Ifahma, waxba uma jeedooy, waxba uma jeedo. Waa maqloosaa warkaygii? Warkayga ma maqlaysid? Ma hadlooye? Okay, lase waa aamusay, shib baa dhahay. Commentka waa kusoo qori kartaa, wax ma maqleen. Videoga shibuu ahaa ama dhegeysigu shibuu ahaa. Ani shib ma dhihin, waa hadlaay. Waxba ma ujeedooy, waxba ma ujeedooy. Yaa waxaa u malaynaya janalo wax la arkaa ka imaateen. Kan waxbaa la maqlaa, waxa maqla. Khayr Allah idsiiyo. Meesha haddaa wax idinkaga sheega, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel talo. Talo waa tii Ilaahay. Ilaahay bari, talada Ilaahay u daa, waxna fahan saaxiibo iyo dad iyo dan iyo arrimo laga hadlaayo iyo war wax qabsado, war wax samaysto. Fadhigaagaba daada ka kicini, maxaa qabsoomaa? Soomaaliya mahmaad waxay tiri, xagla fadhiyaano xoolo kuma yimaadaano. Ani ma dhihin, hadda Soomaaliyaa tiri. Aada u maahmaah jeclaa. Soo dhawo, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaa la weydiinaya su-aalo karkar ah, su-aalo karkar ah. Jawaab waxay u baahan tahay oo dejiye ah, qaboojiye u baahan tahay. Waa intaa riixi karnaa, riixeynaa. Meeshaan dad badan horta fadhiya, saaxiibadeydo. Meesha hadda kolley anigu meel cidlaa kama dhalin, mogtiin, dadaan ka dhashay. Saaxiibka ha dhihin, diriska ha dhihin, yaa qaraabada ha dhihin, waa saa wada dhoobte. Marka wax kasta si toosa ma idinkugu sheegi kari. Marka waa kaas, waxyaabaha qaar meel private lagu sheegaa. I don't mind inaan idiin sheego, laakiin waa iga qarxday, no, I don't know, qof faafiye yaa heblaaye hebel waaye maamuwaano. Dadkiyaa soo fadhiista meesha waagii hore ayaa xasuusto faamiliga iyo qaaska hal iyo dhif oo iska caadi oo yaa reer magaalo ila garaaha meesha ii fadhiyey. Hadda de garabka iska wada taabteen. Naagtaas maamuwaano la dhahaa maarata YouTube joogtaha, waa gabartiina heblaayo, waa maamadiina heblaayo. Alle, heblaayo miya ahaa? Subscribe ii saar. Yaa i dhegaysanooyo? Dad aanan rabin inaanan afaara interna ku ag sheego. Marka way idinka qarxiyeen. I don't know. Ayaan dhowd waxaa rabay inaan dhuunto, magac kale la baxo, saa dadka iyo saaxiibka oo aaladda iska baran ay u dhargaan. Waayo dadkan hadhow waxay ku leeyahay, waxaasna ma ka hadashaa? Waxaas ceeb maahano. Hadday ceeb tahay, doorada iga leexo, mana caytamaay. Wax caafimaadka quseeyaan ka hadlaye. Haddaa arrinkaa ceeb u aragto, subscribe-kaaga dejiso, oradoo iga tag. Gabar muslimada ay soo weydiisay, waxay tiri, maamo, saasi saasi waxay yihiin. Iyadiyaan caawinaya, Allaha caawiye, oon warwaday. Halkaana waxaa maqlaya, wallaahi afaaraha qaarkood oon kaa dhagaysto, yaa anaaba yaabayba, waa xishooday. Maxaan ku tusay? Waa kuu sheegay, ciladu waa cilad jirto, nabar soo baxay haddee tahay, caada la waayay haddee tahay, cayn kaloo la dareema haddee tahay, then maxaad iga rabtaa? That's why I feel so ashamed. Laakiin waxaan sameeyaa, maba isxasuusayba, iga dhagaha cubka gashtaa, dharag adeegaygaan dhigaa, waa iska tagaa. Qofkoo anfaco ha qaato. Waxaa idinka codsanaa inay ii duceysaan, maasha Allah ii dhahdaan, dhiirigelisaan. Anisaa kuu dhiirigelina, adna ina ii dhiirigelisid. Marka i dhiirigeliyaa. Dadaa intay igu soo jeestay waxay leeyihiin, wallaahi waxaasaan kaa dhageystayoo waaba yaabay, ciladaas ma jirtaa? Hadday haysato xataa way haysataa ma dhihi karaan, way ciladii ku kormeeraysanayaan. War iga leexo, iga leexda please. Ciraa ceersanaynaa, caadaa ceersanaynaa, caraa ceersanaynaa, farxadaa ceersanaynaa. Waxa u baahana, we are friends, asxaabta qaaligahana la dhahaa. Wax oo ceeb eh oo faqsi oo balaayo ma laga sheekeynayo meesha.
Maxaa aniga iiga dhigaysaa guilty? Haddaad adigu Soomaali u hayso wax qiimo lahoo, qaayo lahoo, qaali ah, kaan channel fur, channelkaagana commentka kusoo qor: "War maamuwaana wax ka fiican anaa idiin hayo, sheeko yaroo dhagdhagaanaa idiin hayo," dheh. Imowno, animaa kuu diiday? Meesha Soomaaliya iskale, aan dhinacaygaa ka leeyahay. Waxaa ka shaqaystaa ducaa anaa iskale, adigana shaqayso. Commentka kusoo sheeg wixii iga fiicanoo waana iyo kheyraad iyo adduunye iyo meel ku hayo, ummadda uga faa'iidee. We are friends. Groupkay galaayaan, pagekay galaayaan, TikTokay galaan, YouTubekay galaan, gabdhaha meel kasta inay galaanay rabaan. Anaaba kuwaani mid kuwaaniyo saaxiibadeedo mid idhiyo albaabada dhanka garaacda, xataa Soomaalidada ahayn u taga mid idhiyo, luuqadaha taqaaniin oo af Soomaali ahayn xataa ku hadla mid idhiyo. Then haa, laakiin aniga xaq umuli inta luuqa lasoo galo, wallaahi programmada kolkolol, programmada qaarkood yaa waa maxaa lasoo neneefsane, iga leexo. Aniga dad ma la hadlayaa, waa dhegeysanaa. Qofkii oo topicgiisa ku ekaado: "Asalaamu calaykum maamuwaan, seetaan fiicantaa habari, ma nabad qabtaa? Haa habari macaane, heblaayo waa wadankaasaa jooga, dantaasaa kaaleeya ama su-aashaasaa qaba." Waa ku dhegeysanaa insha Allah oo kusoo jawaaba. Programmadana dhegeyso, laga yaaba waxa ay weydiisanaysay oo kale inaa inta ka heshid. Ciridaa i dhiigaa tiri, cirid dhiigaan ka hadlay. Dhiiggaa iga maqanaa tiri, dhiigga maqan waxa u roonaan ka hadlay. Sii raadi. Ani haddaa iga maqasho dhegeysi, Allaha kuu sahlee. Gabadha cuntada jarjaraysana or soo dhegeyso, qofka fitamiinka kale ka hadlaa soo dhegeyso, because aniga waxaan qabta qaaraa private, gabadhii beesadeeda la baxda basaa helayso. Wixii kale waa public, waa kuu buuxiya publica, waana soo buuxi doonaa insha Allah. Laakiin dadka neneefsada ani kama helin yaa topicyada qaarkoodna. Dadka neneefsadaa soo badanayo, wallaahi bilaahi, because sheekada horey u socotaa, gabdhihiina warkii waa kululeynooyaan, cilada haysatay ka hadlooyaan, meeshay fafadhiyaan, waxay ku leeyahay: "Maama, arrinkaas ay haysto." Qaarkood weli waxay raacinayaan gabadhii ilamidana ha ka faa'iidaysato, dhiirigelin ha u noqoto. Intaas ajiray raadinooya. Ani maku dhihino ajir raadso, xasanaad raadso, Ilaahay bari, salaatuleyl duko, dhowr biri soon haddaa rabtid, markasta soon aday ku jirtaa, waxaa qabsanaysa Ilaahayaa kaa xigo, dadaal. Marka ummadda neefneefsato meesha ii fadhiso, iga raali ahaadayaa. Waxaa la yidhi hadal intuu afkaada ku jiro ammaano yahay. Horta qofkii qaldamo oo aflagaadi wax la soo galo, ba ii da-aa ku baraa miis block iyo delete. Laakiin qofka xoogaa raba inuu igu kor suuroodo, saaxiibe, meesha de waxa waaye waa meel dadaal. Dadaalkini haddee hagar ma galo. Haddaa maanta dhaho ka waran, iga dhaaf, cirbo qallalan oo jeexjeexan cidna uma baahdee. Hadday iisoo sawiraan ka hor boqolaalo gabdho ay dhahaan: "Abri cirbaheyga saanay u yaalaan, cirbaha wax u roon ka soo hadal." Haye, cirid dhiigaayo iyo cirid fashfashay cidna muu baahna. Haddaan dhaho ilkiyoo soo dhacay lee tusa kawar oo leeleya: "Maama, iligasoo soo haada mujeedaa, wax ciridka u roonkeen, cuntadiyaa liqi waaye, xoqadaa igu kaco, habaryare saaxiibtaa ahay." Gabdhihii dhan waxay rabaan dhiirigelin. Xataa qaaraa dheef rabano channelkii la soo geliya xoogaa dheef eh, yaa war leema lagu jiri kara ila garaacday. Laakiin dadka neefsada, please iga qaleeno. Sidaa dhiirigelinta u wada maaragtay u fiicanta lile naasa xanuunaa saan waaye, umulaa ahay, kanaan ahay, hurdadiyaa saana loo dhahaa. Dhowr qofaa soo dhexgalayso: "Waxaan ku weydiinayaa horta, waxaanoo hadal intee ka keente?" Oo adiguba hadashidee, haddaad Soomaali siinaysid, adiguba hadashidee. Channel noo samee, juhdi iyo jacayl geli, Soomaali duca iyo dadaal iskugu dar, kaalay. Yaa waxaa la dhahaa ilmo markii la dhalayo, waxaa la dhahaa: "Ilaahayoo ilmo oo kheyr qabo oo dadkoodii dalkooda wax u taro oo ayaga wax isku taro oo annaga wax noo taro oo adduun iyo aakhirana anfaco, Ilaahuna siiyaa," la yidhaha, soo maha? Dee ilmaha inuu dadkooda wax u taro waayo ka cadbasoo ilmo la dhalay matid. Maxaa aniga dib iigu celinaysaa? Yaa sheekadii ahayd badowyahow dib ha u celin dadka soo baraaruge. Ya maasha Allah, dadkayga waa jeclahay, dadkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa la dhahay. Ii soo duceeya, kheyr iyo farxad la soo duceeya. Meeshaan waxaa ka faa'iidid waxa waaye Ilaaha kuu sahlay, saaxiibtinimadeenaa dhashay, wax kheyr qaba Allah iisoo sahlo. Anaa kaa jecel dadka oo dhan inaan qanciyo, laakiin ibni aadan lama wada qanci karo. Su-aalaha waa badan yihiin. Mararka qaar waxaa ku dhex jiro dadka ila soo xiriira dad neefneefsana oo aniga igu mashquulsan iyo adiga sheekadan ku wado. I have no idea why ee la neefneefsanaya, laakiin dad neefneefsadaa jiro. Waa qiyaasi kartaa adigabe, waa qiyaasi kartaa. Marka ibni aadanka waa lagu mashquulaa. Maamadiina, gabadhiina, duqdiina, waxaa idii ahaybo yaa usoo duceeya, yaa Ilaahay inuu naga qabto yaa dadka oo neneefsado. Dadka neneefsado energygaas aniga ma jecli.
Please, haddaa neefneefsanaysa gurigaada ku dhex neefneefso, aniga iisoo sheegin. Qoraal iyo cod iyo neefneefs iyo iga daa. Ani ummadaas qaran ahaana ugu shaqeynaya. Khayr Allah isiiyo, faraha iga qaada. Howl qaranaa wataa, iskaa wax u qabsaa wataa. Please iga leexo haddaan wax ka hadlo oo ummaddu anfacdo, insha Allah. Yaa khayr Allah isiiyo. Waxaan aada ugu duceynayaa dadka mar walba dhaho waa kuu duceeyaa, adna waa kuu duceynaa habri macaan, waayo meelaan ka maqanayaa ka duceysay, niyaddaa ii dhistay. Haddaa adiga waxba kuu qabanayn, xataa dadka walaalaha wax u qabanayaa. 100 problem ee dadka ku dhex jiraan, Allaha ka badbaadiyo. Ciladaha qaarkood haddaana layskala tacaalin, Ilaahay la baryin, goori goor intay taa aan loo kicin, waa ku diloonaan. Waxaa dhigataa way ku dhigtaani tiri Soomaali. Marka ciladaha ha dhiganina. Ma jecli cilad daraaddeed inuu guurkaaga burburo, noloshaada aad nacdid, xanuun aad la tukubtid, cadibaad aad dareentid. Allaha kuu furfuro meeshaa wax ka fahmi laheed, xaggayga iyo meel kaleba. Ani intaa yaraan ku siiyo dhiirigelinta ah, intaa lagaaga daba imaado mararka qaarkood buuq laygu furaa. Marka please icaawi, ii duceeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dadka neneefsado say gadaal ugu degaan, saaxiibo maamadooda sabooto oo u duceeyo ii noqda. Waaba ii tihiine, waaba ii tihiine. Jazaak Allah. Haye, topic yar oo kulul ah hadda soo dhacay, insha Allah, oo layiri maka seexa kari, maka seexa kari. Videogaan hoos yaala, insha Allah. Videoga ku xigo topic kulul waa, insha Allah, dhegeyso. Marka hadalkana inaa mamaldaha waayo, because dadka neneefsadaha soo badanayo. Ya see la yeelaya? Dadka neneefsada waa badan yihiin. Haye, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Please waxay iga fahanyaa, ducada igu kab. Dadka neneefsada igu soo bataye, ducada igu kab. Saaxiib haddaa ii tahay rumaad, saaxiib kaliya laaba haddaa ii tahay, dadka neneefsadaa soo bataye, ducada igu kab. Jazaak Allah. Anigana waa kuusoo duceynaa. Muraadkaaga abshir Allah kuu sahlo. Aamin yaa rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.